Wafdi uu horkacayo xogayaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, ayaa ka qayb galay maalintii shalay toole dhoolatuska iyo muujinta taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka Wadani dadka ku sugan deegaanada tirsan waqooyiga gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Ceesho, Balidiir iyo Didiinta, Boodhley, Booraamo iyo degmada Kalbarre. Wafdigan ayaa sidoo kale ka dhagax dhigay degmada Kalbarre saldhig booliis ay ka yegleeli doonaan xisbiga Wadani haddii ay ku guulaystaan talada dalka. Waxaana ugu horrayntiiba si isku mida u sheegay inay cod iyo cududba la berbertaagan yihiin taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani xisbigooda ee ku sugan deegaanada tirsan waqooyiga gobolka Togdheer.
Xisbiga Waddani waxaannu ugu bushaaraynaynaa inaannu nahay Waddani, waanan xaaraan faraa gelinay. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, inanta marka lala sheekaysanayo kuna waa haasaawiya, kowna waa guursadaa. Waxaanay ku dhowdahay saacadda u dambaysa sanduuq waa Waddani.
Ururka la yidhaaho Kulmiye mas baa naga qaniinay, maskii naga qaniinay nagama goyn. Waan ognahay, codna nagaga heli maayo. Haddii aa maqasho ama waa loo ciyaar ama waa la tumaya. Waxa weeye dee dadka muugooda unbaanu dee ayuunbaanu raacay. Cod waxa weeye Waddani weeye cod.
Marka horeba waxaan ku soo doorannay xusbiga Kulmiye, farteenaynu ku soo doorannay. Iminkana waxaynu ku dooranaynaa xusbiga Waddani iyo daryeelka dadka inaynu farteenna ku soo saarno. Dhammaan waxaynu taageersannay xusbiga Waddani.
Mar haddii maanta waxqabadkii oo dhaba aa la timaadeen oo saldhiggii aa dhagax dhigaysaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idinku taageeraynaa, codkayagana waa idin siinaynaa.
Waxaan idin leeyahay, sidaa aa ugu soo baxdeen maanta ee aa ugu muujiseen taageerada maalinta codka la bixinayana, waa inaa sidaa sawdkiinna ugu hurtaan oo aanu cod inaga lumin oo aanu meel kale inaga marin. Codka inaga codka qaato maanta Kulmiye ee halkan uu ka qaato wuxuu ka dhigan yahay cod lumay.
Gebagabadiina waxaa banaanbaxyadani ka hadlay wafdigii uu horkacayay xogayaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaanay uga mahadnaqeen sida ay u muujiyeen cududooda taageero.
Waynu aragnaa kolley waxay ka aradan tahay adeegyada bulshada. Iminka waxaannu socdaalkayagini ka kow ahaa inaanu dhagax dhigno saldhiggii degmadu ay yeelan lahayd ee booliska. Intaa kadibna bal intaanu haddaanu kaba gaadhsiin karna laba dhammeeyo intaanay doorashadu dhicinba, haddii Ilaahay. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa sida aad taageerada ugu muujiseen xisbiga Waddani.
Xusbigii Kulmiya waxa uu keenay qabyaalad cad oo aan daahna lahayn. Yaan laydinkala qoqobin, yaan laydinkala saarsaarin, yaan maalinba laydinku guurin. Fartiinna maanta ha isku dilina idinku ee siiya Waddani, Waddani siiya.
Baridda xisbiga Waddani inaga hormuud ka ahna barnay gobollada bari. Marka runta laga hadlayo, naf iyo maalbana waynu gelin. Maanta oo ay taagan tahay kanuuniga oo xisbigii uu wato cod aad u ballaadhan oo aynu guusha inagu muujinnay, waxaynu doonaynaa inaynu si xooga aynu uga muuqanno oo codka u siino, aynu uga muuqanno xisbiga Wadani si aynu waxqabadkiisa u helno.
Inaynu xisbiga Waddani taageero horaynu uga wada hadalnay, waa inaynu isla qaadannay. Sidaad og tihiin, xisbiga Kulmiye wuxuu ku shaqeeyaa kala qoqob iyo dadka wadayaale isku deegaanka ama isku nooshaa inuu isku diro oo kala saaro. Sidaad og tihiin, idina saasaa wada soconaysa. Codkeennana ayaan qofina waxba ya inaga afkurin, qofyuu inaga baydhin. Codkeennu waa Waddani. Kalbarre galabta ayaanaanu dhagax dhigi doonaa. Waa waxqabad inoo bilaabay iyagoo aan xukuumad noqon. Hadday xukuumad ay noqdaanna, dee ama odayaal baanu ka noqon ama wasiiraanu ka noqonno, annagaaba idin shaqayn doona.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV.